Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Saciid Maxamuud Cabdi.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Ee Dhuusamareeb waxaa booqasho rasmiya ku yimid ee madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Awaare iyo wafdi uu hogaaminayo, wasiiro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ka kooban. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada deriskiinni, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonnadoodii aad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Soo dhoweynta kadib ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay colaadaha kusoo laalaabtay xuduudaha labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uuna madaxweynaha Hirshabelle sidoo kale soo dhoweeyey Galmudugtan cusub.
Maanta farxaday noo tahay aniga iyo wafdigayga inaan nimaado reer Hirshabeelle ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Sheekh Shaakir khayr Allah siiye siduu u dulmaray. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudugoo toostay waa Hirshabeelloo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhaxaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowga haystoo la xoreeyo, Xarar Dheer ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo, annaguna maadaama aan derisnahay aan garabsanno. Arrinta labaad, runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray. Laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.